Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo.
Asalaamu calaykum asxaabi, waanii salaame sitiin xaaladiina ka warama? Anu waa idii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Maanta waxaan nala wadaagaa, waxaa u socda xalfad qalanjibine oo gabar saaxiibtay gabadheeda aqaan qur-aanka dhameysay, 114 dhameysay, ma fahanteen? Marka vlog-ga isku diyaarino, soo dhawaada. Saa ujeedi, dharkii aad gasha lahaa soo diyaarsada, sprayga marsan lahay. Dadaa dhihi doona casarka maxaa u marsanay, barfuunka maxaa u marsanay? Spray waa iska caadi, markaasoo carfaa spray taqfalaha la iskaga buufin, ma fahanteen? Adoo wax iskaga taqfalaha iskaga buufin soo ku baxee. Marka waa kaasaa, waa soo diyaarin, shirkeyga soo xirtay. Marka waxaa waa diyaar ahaa inaa baxle rabaa kuuley, waxaasaas ka marsana insha Allah. Soo dhawaada. Gabadha saaxiibtay waaye Qadar Keefala, YouTube leedahay, qaybta commentka sabiin ku qabana, soo booqda insha Allah. Waxaa waaye gabadheeda qur-aanka ku dhameys, maxaa ka fiican? Allah, alxamdulilah, maxaa ka fiican ilmaha qur-aanka 114 kor ka hayo oo ku xifdisan oo ku dhameeyay? Maasha Allah tabarka Ilaah u tahay. Gabadheeda qur-aankii u dhameysay, xalfad qurux badan urutaa ku dhan, surprise oo farxadii la qaybsatay, fahateen? Way farxad gelisay insha Allah. Anagana waxaa rabnaa farxadaas inaan la qaybsano oo aadna insha Allah. Aniga waxaas raaceen Ifraax iyo Kowsar iyo waa taqaaniin, ma fahanti? Dadka yaqaana yaqaano. Waxaa in kuusheeda reeda dhaca isku siinowaa. Marka waxaa dadkii xeebta Liido ku dhinteen Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah bogsiyo. Waxaa waa Xamar xaalad xun ee gashay. Shalay daraada fiidiyogan soo duub, shalayna soo geliya rabay, aniga oo dhan murug muruga haysa, ma fahanteen? Waxaa waaye Xamar hadaa baxdo adoo nabad ma soo laabanayo waaye. Ilaaha noo maqan, Ilaahana badbaadiyo inta muslin oo Ilaaha ka badbaadiyo insha Allah. Inta dhaawac Ilaaha caafiyo, inta dhimatan Ilaah naxariisto, soo duceeya insha Allah. Saa ujeediin, waxaabaa eyelash iska marsaday, inkuusheeda marsaday. Kadibna waxaa boorsadana soo qaatay, waxaa rabaa inaa hadiyada gashto. Boorsada ani way anfacdaa weyn waa, ma fahanteen? Markii alaab waaweyn gashanaysa aaday kugu anfacay. Waa soo qaatay, waxaa soo gashtay hadiyadeeda ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadiyadana usoo xiray, markaas soo xirayna malala wadaagay, ma fahanteen? Laakiin fiidiyogan waxaa duubay maalin Jimco, shalayna soo geliyaa rabay, laakiin aabahey shalay habeenka ka imaanayna meesha waxaa waaye wixii qarax iyo adduunyaa maqalnay. Ilaaha dadka ka badbaadiya insha Allah, Ilaaha cafi inta xanuunsan. Waa soo diyaariyay abaayadan indhaweynta, halkaas idinka soo salaamay. Marka bacdi waa soo baxay, mootaa soo qaatay, waa kanaa, ma fahantiin? Waxa mootaa saarnaa markaaneeti mootadaa socoto. Waa barya waxaa ka maraa, muxuu heeday, aan xamrina degan ogtay moom. Waa barya waxaa ka maraa, muxuu heeday, Ifraax Maxamed ka maraa insha Allah. Ifraax Maxamedna waa taqaaneen, gabdhahan isku ka yaqaana, waa kaasaa, waa beriya ka maraa insha Allah. Waatana Ifraax, waa soo qabtaa ku dheh, kaala dheh baa kaamirada ila soo galay. Ifraax cadey waatanaa, waa issoo raacnay. Kadib waxaa bajaajkeena la saarna anaga hadiyadaheena kulli wixii wadwadano. Hadda waxaa maroonaa ujeeda Taleexa maroonaa. Marka waxaa waaye Madiina u soconaa, bajaajkeena saaranahay. Xamar waxay noqotay waxaa waaye cabsi cabsiya noqotay, ma fahanteen? Haddii aa baxda inaan soo laabanayso ma adkaata iska aqrisada insha Allah. Gabdhaha Xamar joogo, adkaatiin afku qabsada insha Allah. Waxaa waaye horta dhimashadan qof walba way dhimanay, xilligeeda dhimanay, laakiin cabsiya nugule, ma fahanti? Marka Ilaaha noo gargaar insha Allah. Marka waxaa imaaday meesha, imaaday guriga imaaday, sidaas quruxda badan gabadha lagu farxiyaa ku dhahay Zaynab Cadey, waa kaasaa, ma fahantay? Qur-aankii dhameys, hambalyo hawareer macaan, hawareer macaan, Ilaah kaaga dhigay midkaa ku dhaqantid, ma fahantay? Waxaa waaye alxamdulilah, ilmahaaga yaraa qur-aanka ku dhamey, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ka fiican? Ka farxiyo, ma fahantay? Saaxiibtay way ka farxisay, anagana waxaa waa farxada lasoo qaadanay, waa lasoo baashaalanay, waxaa kasoo farxinay gabadha yarista oo habarirtaa u hay, maasha Allah. Waqti badanaa lasoo qaadanay, xalfadan quruxda badan loo sameeyey, guriga loogu sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waay xaafadaas quruxda badan aa loo dhigay, ma fahantiin? Waatana gabadhiina habaryarta u tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa salaamaa ku dhahay, xalfada farxadda waa lasoo qaadanaa ku dhahay, aniga asxaabta ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Habaryaal iyo dayaal waa la wada buuxa, waa dhamyaa meesha. Waa shumacyada, shumacana loo shishidaa insha Allah. Idii waxaa asxaabteeda dugsileyda ee isla joogaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye fiidiyogan galab Jimce ahayd, galab Jimcaa duubay, laakiin isberina shalayna soo geliyaa rabay, laakiin maxaa waaye shalay ogtiimo Jimca waxaa dhacay habeenkeeda, waxaa waaye murug muruga biska ahayd, ma fahantay?
Marka waa kaasaa, keega waa la jaray, maasha Allah tabaarakallah, waa loo sacbiyey, waa laga farxiyey aan ku dhahay, maasha Allah. Anagana waxaa farxadda la qeybsano waaye. Keega ujeediin waa loo jaraa ku dhahay, afka loo gelgelinaa insha Allah. Gabdhaha asxaabteeda meesha dhoowana, walaalaheyd, riyaal eedayaal waa la dhanaa, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah, waa jeediin, afka loo geliyaa ku dhahay, kaaliska arag ilmaha waxaa gacanta u qabanaya, afka u gelgelinooyin. Ambaliyo Ilaahay kaaga dhig midka ku dhegnaata weligaada ay loobin Qur-aanka insha Allah. Anagana waxaa awlaadina sidaan camal Ilaaha nooga dhiga, allaahuma aamiin. Anagoo dhan waa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, awlaadaada Qur-aan ku xifdiso maxaa ka fiican 154 kuu xifdiso. Marka waxaa waaye, marka waxaa la gaaray xilligii hadiidaha la qaqaybinayay. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye habaryaryaal iyo eedayaal iyo waxaa waaye markiinu hadiyada gabadha guddoonsiino insha Allah. Waxaa la gaaray xilliga, waxaa la joogaa toortada, keegi waa la jaray, xilliga hadiyadaha la guddoonsiinaya la joogo. Marka waxaa iga tijeed macaan hadiyada guddoonsiinaysa, maasha Allah tabaarakallah, hadiyad qurux badana loo keenay, fahantay? Dhaga dahaba loo keenay, maasha Allah, farxadda aada ula qaybsatay. Waxaa waaye dhaga dahab qurux badana loo keenay, maasha Allah tabaarakallah, eedadeed macaan waaye, Ilaahay eedadeed kama qaado, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa farxadda waa lasoo qaadanay oo jeediyay, maasha, sida loo baashaalayo, sida loo badboodayo, ma fahantay? Laakiin codkeeda in ii furaa rabay, haddana waa iska raafin fahanti asxaabi. Waxaa waaye intaana ku ekeena, inta kalena shiitaa saari doona insha Allah. Fi amaan labaay.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunba manta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan gallad.